بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ومجلسكني صدحات إن شاء الله تعالى وإنه رجينا إننا كسو خاتنه كتاب الصيام ومنظومة هداية المسترشد aynu ka akhriyayno. Waxaynu ka bilaabaynaa beytka 587. Wuxuu uhi: wamurdicun khaafat lada alxabri fadat wama qadat walcaksu liljulli habat walisiwa alnucmaani in khaafat calaa waladiha fadat wataqdii lilmala waxaamilun kamurdicin fima bada laakinaha limalikin bila fida. Saddexdan beyt waxay ku saabsan yihiin alxaamil walmurdic, gabadhii uurka lahayd oo beytka u dambeeya uu ka hadli doono, iyo gabadhii murdicda ah ama ahayd gabadha markaa ilmaha nuujinaysa, oo labada beyd ee hore ay ku saabsan yihiin. Wuxuu yihi: wamurdicun, gabadhii murdica ahayd. Murdic iyo murdica, murdica waxay dhaha taad in la geliyo waa ta markaa nuujinaysa. Murdicna waa irmaan tahay un weeyaan, yani waa gabadh maaragtay murdic, yani xaaladeedu waa sidaa, waa gabadh irmaano yani ilmo jaqi karo. Marka hadde waa gabadhii irmaanayde ilma uu jaqiyey, inuu markaa nuugayaa shardi maaha marka maaragtay ta'da laga jaro. Markaa gabadhii saas ahayd ee murdicada ahayd ilmuhu jaqayey inuu markaa afka ku hayaa khasab maaha baynu nidhi, waa inay xaaladeedu sidaa tahay. Gabadha murdica ahoo khaafat, baqday, maxay ka baqday? Soonkii bay ka baqday. Gabadhaas hadday baqatay soonkii dhibaata inay ka timaaddo ay ka baqato, fadad, fidye ayay bixinaysaa. Wamaa qadat, qallaynna mayso lada alxabri. Alxabru hadduu kugu yimaado manduumada waa xabru lummati wa tarjumaan alqur'aan, Cabdullahi bn Cabaas radia allahu tacala canhu wa can abiih. Cabdullahi bn Cabaas sida uu qabo, fidyay bixinaysaa, raashin bay bixinaysaa, qallaynna mayso. Waalcaksu, kaa cagsigiisu muxuu noqonaya? Cagsigiisu way qallaynaysaa, fidyana bixin mayso. Liljulli habat, culammada badankooda ayay taasi u sugnaatay. Hadda markaasuu kugu sii daro wuxuu ku uhi: walisiwa nucmaani, waxaa kale oo u sugnaaday ciddii aan Abu Xaniife ahayn, in khaafat calaa waladiha fadat, xaalad gaaro la soo reebayo oo haddii waxay u baqatay ilmaheeda yahay, nafteeda aanay u baqin, fidye ayay bixin, wataqdi, waanay qallaynaysaa mar walba lilmala. Jamaahiirtu say qabto marka Ibn Cabaas laga yimaado, sidii ay marka hore u qalinaysa way u qallaynaysaa. Marka gabadhii murdica ahayd laba xaalaad u kala qaadaysaa ee baqatay, ee ka baqatay soonkii, inay nafteeda u baqatay inay rafaado oo iyadu ay markaa kadeedanto oo ay soonka xajin kari weyda ay ka baqayso, iyo inay ilmaheedii u baqayso ay muujinaysa inuu caano ka waayo. Hadday nafteeda u baqato, labada qowlee horun baa ku jiraya, qowlka Ibnu Cabaas oo Ibnu Cumarna uu kula socdo iyo qowlka jumhuurka. Marka Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar radia allahu canhuma wa can abaweyhima waxay leeyihiin fidye uun bay bixinaysaa, qallana ma bixinayso. Waa qowlka ka mashhuurka ah labada saxaabiba, labadaba cagsigana waa laga soo wariyey, laakiin waa sida ka mashhuurka. Jamaahiirta culammada ummadduna waxay leedahay gabadhaasi horta way qallaynaysaa, taasi hadal male, waayo waxay u qallaynaysaa waa qof ay u suuroobi weyday markii bishii Ramadaan la joogay inay soonto oo dhibaato daraaddeed u soomi kari weyday, la rajaynayana wakti ay awood u heshaa inay dib ka timaado. Maxay markaa la mid noqonaysaa? Qofkii xanuunsanayey, kii musaafirka ahaa, ila dhammaantoodba maxay u afurayaan marka Ramadaanta lagu jiro? Dhibaatada ay waktigaa la soo darastay daraaddeed.
Waa dhibaato la rajaynayo inay ka caafimaadaan oo deetana ay markaa ay awood u helaan soonkii. Qof kasta oo noocaasana dee soonku kama dhaco. Mar haddii qofku xaaladdiisu ay qaabkaa tahay oo la filayo wakti inuu yimaado uu qofkii awood u helayo, waa inuu markaa qalleeyo oo soonkii dhici maayo. Marka iyagoo asalkaa guud bay haystaan. Ibn Cabaas iyo Ibnu Cumarna aayaddii wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin baa riwaayaatku Ibn Cabaas iyo san sheegnay dee way iskhilaafsan yihiin be. Cataa oo kale wuxuu ka soo wariyaa uun qalle kama hadlaba in lagu leeyahay fidyo oo aayaddani ay u hadhay alxaamil walmurdic idaa khaafataa calaa nafsihima aw waladayhima. Kama hadla miyuu qalay mise ma qalay riwaayadda Cataa, laakiin riwaayaat kale marka kale ayaa walaa qadaa calayhima raacinaya. Riwaayad kaloo Cataa maaragtay laga wariyey oo iyadana sanadkeedu fiican yahayoo musanafka Cabdirasaaq ku jirtaana waxaabay leedahay way qallaynaysaa, Ibn Cabaas laftiisa laga warinay. Marka aayaddaa tafsiirkaa uu ka bixiyey oo ah in aayaddu ay faa'iideynayso in fidyo lagu leeyahay oo ay u soo hadhay alxaamil walmurdic iyo ashaykh washaykh iyo kuwa lamidka inoo iman doona, ayay markaa fidye uga xukumeen oo aayaddii ayay uga soo qaadeen. Qadihiina dee markaa in ay markaa taas bedel ka noqotay oo bedelkii iyo mubdelkii aan la jamcinaynin ayaa iyadana tawjiiha kalaamkoodu u noqday. Taasi waa xaaladda koowaad. Xaaladda labaad waa hadday ilmaheeda u baqato, laakiin nafteeda aanay u baqanayn, soonkeedu awoodeyso, waa qof qof kale u baqay. Marka jumhuurku aharkan Ibnu Cabaas iyo halkaasay la doonanayaano de waxay leeyihin markii nafteeda u afuri kari weyd, u soomi kari weyday, qofkii xanuunsanay maxay kaga duwan tahay? Maxaa raashin loogu waajibinaya? Kii xanuunsaday unbay la mid tahay oo soomi kari waaye, kii musaafirka ahaa ee loo fasaxay ee hadhowna qalaynaya unbay la mid tahay, wax raashin meeshan loo keenaa ma jiro. Laakiin xaaladdan ay qof kale daraaddii u afurtay waa wax qiyaaskii khilaafsan. Kuwanoo dhamid naftooday u afurayeen, laakiin iminka waxay u afureen waa wax naftoodii ka baxsan oo naf kale ah. Marka maadaama ay naf kale tahay, halkaa ha lagu qaado bay leeyihiin aharkan Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar. Weliba qaarkood waxay raaciyaan saxaabadana cid khilaaftay oo tidhi fidye laguma le laguma garanayo. Marka saasay qoladaas ay yidhahdeen. Abu Xaniifa raximah allahu tacaala wuxuu yidhi waxba laguma le, waxaan qallo ahayn laguma laha. Shaaficiyada laftooduna raashinkaasi ma waajiba mise waa sunna, waa kuwa da isku qabtay qowleynku ay ku jiraan, maaratay qowl uu leeyahayba waa iska uun sunna, waajib ma noqonayo. Cafwan, halkaas waham baa ku jira. Tay shaaficiyadu isku haystaan waa tan inoo soo socota. Waxa weeye marka Ramadaanta uu qofku soonkiisa dib u dhigo ee qallihii uu waktigiisii dhaafiyo, taasay labada qowl ku jiraan. Tan raashinkeeda waxaan filayaa shaaficiyadu iskuma hayaan in gabadhaasi raashin lagu leeyahay qof kale daraaddii u soontay haddaanay awjuh ahayn. Wuxuu yidhi haddaba waxaamilun walisiwa Nucmaan in khaafat calaa waladiha fadat wataqdii lilmala waxaamilun ka murdicin fii ma bada. Gabadhii uurka lahayd tii murdica ahayd unbay la mid tahay ilmaha jaqsiinaysay fii maa badaa, waxaa soo muuqday laguu soo sheegay, khilaafkaa la soo sheegay waa kala mid. Laakinahaa limaalikin bilaa fida, laakiin iyadu Imaamu Maalik agtiisa wax fidye ah ma soo gasho. Oo markaad murdici eegto dee Abu Xaniifa unbaa fidyada ka ridayay markay ilmaha daraaddii u afurto, ee Maalik iyo Axmed iyo Shaaficiba fidyada ha bixisay lahaayeen. Laakiin xaamilo markay tahay uurka leedahay, inta badan waxay u baqataa waa u nafteeda, waa qof xanuunsanayo wallacaysa ama xanuunka maarata xanuun dareemaysa. Marka maadaama wuxuu leeyahay iyadu waxay uga sii dhowday qofkii xanuunsanayey xaamilku, bal waxay ka dhigaanba min nawc min jinsi lmarda, waa dadka xanuunsanaya unbay ka mid tahay gabadhan uurkani. Sidaa daraaddeed dee qofkii xanuunsanayey laguma lahaan jirin wax fidyaa, kol hadduu qallaynayo qallihii uu hadhow dib ka awoodayo laguma lahaan jirin. Markaa lamid un bay noqonaysaa buuri. Walam yajib tataabucu alqada wacan qowmin wujuubun kacaliyin walxasan. Tataabuc ma waajibayo, tataabuc alqada. Halkan marka axkaamtii qallaha ayaynu ka gelaynaa. Walam yajib ma waajibayo tataabucu alqada, qallihii israacraacintiisu. Wa can qowmin qolo waxaa laga soo guuriyey wujuubun israacraacinta qalluhu inuu waajib yahay, ka Caliyin walxasan, sida labadaa saxaabi. Cafwan, ka horun baa dee saxaabi Xasan, Xasan Albasri uu noqonaya.
Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu iyo Alxasan Albasri ba waxaa laga soo wariyey inay yidhaahdeen tataabucu waa waajib. Cabdullahi bni Cumar iyo Curwe iyo Nakhaci iyo waa laga sheegay. Iyagu waxay leeyihin markaa sidii soonkii Ramadaanba isu raacraacsanaa ee aanu wax kala googo-aan u ahayn baa la doonayaa qalihina inaad isu raacraacsa. Lakin jamaahiir culamaai lumma waxay tilmaamayaan oo sheegayaan tataabucan bisha Ramadaan, dee maadaama bishii sooma la yidhi bisha ayaa laasimkeedii unbuu ahaaye, laakiin mutataabica laynooma raacinin. Laakiin bishii sooma markii layna yidhi, dee bishii waa maalmo isku xiga, hadhow qalleeya markii qallihii de waxa weeye wakti badan baad haysataa. Marbaad wakti badan haysato, maalintaa doontana waad soomaysaa, maalintaa doontana waad afuraysaa ee lagugu qasbi maayo. Marka tataabucan bisha Ramadaan u sugnaaday ma maaragtay wax isaguna qallo u baahan baayo in la qalleeyo ay tahay, ilaan bishii Ramadaan waa mutataabice. Tataabuca laftiisii in la qalleeyaa miyay waajibaysaa mise ma waajibaysa? Oo jumhuurku waxay leeyihin tataabucani wax sidiisa isaguna waajib la socday bisha Ramadaan muu ahayn, hal waajibun bu ahay in bisha Ramadaan la soomo un bay ahayd. Tataabucana laazim caqliya ayuunbu ahay, xukun sharciya muu ahayn. Mar hadduu sidaa ahaa waxba lama qallaynayo. Bikhilaaf hadduu qofku ku nadro inaad bishan soonto iyadoo mutataabica ood mutataabica raaciso, dee waad ku nadartay mutataabici, adigaa ku nadri. Lakin haddaad tirahdid bay leeyihiin bishan inaan soomaan ayaan ku nadri, haddaad tirahdid oonad ereyga tataabuc raacinin ood soomi weyda, hadhow qallaha tataabuc lagaama rabo. Waayo bishu de waa 30-kaa maalmood, 30-kii maad soomin, tataabucana laazim buu ahaa cibaado ama maarata waajib kale oo la socdo muu ahayn bay leeyihin. Wamuhmilu liramadaan athani zaada fidaaan lisiwa Nucmaani. Wamuhmilun kii ihmaaliyey, dayacay soonka qallihii wey, liramadaan athaani, ilaa Ramadaan athaani, ilaa Ramadaan tii kale laga gaarhayey kii qallaha dayacay, zaada wuxuu kordhin fidaa'an inuu raashin bixiyo, fidyo bixiyo, lisiwa Nucmaani. Abu Xaniife wixii aan ahayn baa taa qaba, oo jumhuurka iyo Shaaficiye iyo Xanaabile iyo Maalikiyaba waxay qabaan hadduu qofku soonkii dib dhigo qallihiisii ilaa Ramadaantii kale ugu soo gasho, muhmil baa laga cabiray oo waxaa loo jeeda yani waa cudurdaar la'aan wey. Ama hadduu cudurdaar jira dee muhmil ma noqonaysid, qof dayacay ma noqonaysid. Marka waa qofkii dib dhigay cudurdaar la'aan ilaa Ramadaantii kale u soo gashay, waxaa laga doonayaa qallihii sidiisiibuu ugu jiraa. Markay Ramadaantu baxda u qallaynaya, sidoo kale wuxuu raacinaya maalin walba fidye iyo raashin buu ka bixinaya. Waxay markaa u cuskadeen fataawo saxaabo. Abu Xaniifana wuxuu leeyahay nas looma hayo fidyada lagu waajibiyo. Fataawo saxaabo badan baa jira oo arrinkan ku saabsan. Shaaficina halkan uu isku qabtaa markaa ma iska mustaxaba fataawahan saxaabada ee dhowrka ah, ma waxaa laga qaadanaya un istixbaab fidyadan inay mustaxab tahay, mise waxaa laga qaadanaya wujuub? Madhabkana waxaa u muctamada dee wujuubkaasaa u muctamad. Walyufda maytun kana daa imkaani wamalikun yashritu kanucmaani wasiyata washaafici qaala alweli saama wada fi nadri cinda Alxambali. Wuxuu ka warramaya weli waa qallihiiye, haddii qofkii dhinto isagoo aan qallaynin laba xaaluu kala yeelanaya: inuu qalleeyaa ay u suuro gashay si aanu qallayn, iyo in iyadoo aan qallaba u suuro gelin uu geeriyooday. Kii horuu ku bilaabo wuxuu yihi walyufda, fidyaha laga bixiyo, ha la furto, madax furashaha laga dhiibo, maytun qof dhintay oo kaana daa imkaani, imkaaniyad helay, ay u suuro gashay inuu soomo. Musaafir buu ahaa bishii Ramadaan oo dhan, safarkii uu ka soo noqday, wuu nagaaday, mudduu joogay, muu soomin, kadibna xaqii baa u yimid. Maalmaha u suuro galay, haddii maala bishii Ramadaan o dhan uu musaafir ahaa, kadibna uu muqiim noqday, 10 cisho markuu muqiim ahaa, maalinta ciidda ka jar, sagaalkii kaleba dee imkaankoodii waa ayuu haddana dhintay, sagaalkaasaa madax furasho laga dhiibaya. Walyufda, fidyaha laga bixiyo, meytun qof geeriyooday oo qallihii isagoon qallayn geeriyooday, kaasoo kaana daa imkaanin, imkaaniyad iyo suurtagalnimo qalle helay. Wa Maalikun, imaamkii Maalik ahaa, yashritu wuxuu isagu shardin ka Nucmaani, Nucmaan isaga oo ku waafaqsan oo la mid ah, wasiyatan, oo hadduu sii dardaarmo yidhahdeen iyagu, hadduu sii dardaarmo yidhi wax laga bixiyo ayuunbaa wax laga bixinaya. Ama haddaanu sii dardaarmin Waan laysa lilinsaani ilaa maa saca, sacyi kale isaga waxba ka tari maayo bay qoladani leeyihin. Kuwa hore waxay leeyihiin ninkani waxaa la bixinaya, raashinka laga bixinaya horta waa tarikadiisi, waa xoolihiisi, oo waa mimaa saca. Waan laysa lilinsaani ilaa maa saca markii ay xujaystaan qoladani waxay yidhahdeen iyaguna raashinkan la bixinaya waa mimaa saca, waa wixii isagu uu shaqaystay oo dee tarikadii baa laga bixinayaa maaragtay kani waana dayn lagu lahaa bay yidhaahdeen. Dee dayn lagu lahaana wasiyo uma baahna. Marka xanaabilada iyo shaaficiyadu waxay ula dhaqmayaan dayn meydkii in laga bixiyo ay tahay. Sidaa daradeed haddaanu tarike ka tegin waxba waajibi meey, wax waajibayaa ma jiro. Washaafici, imaamkii shaafici ahaa, qaala wuxuu yidhi alwaliyu saama, weliga ayaa ka soomaya. Wadaa xukunkan shaafici sheegay fi nadri, nadriga ayuu khuseeyaa cinda alxambaliy, wadaadkii xambaliga ahaa isaga agtiisa. Ma laga soomi karaa qofkii? Xanaabilo, xanafiye iyo maalikiya qof baa qof ka soomaya maba qabaan. Sidaanu qof qof uga tukanayn ayaanu qofna qof uga soomay. Shaaficina jadiidkiisa wuu ku waafaqay, laakiin qadiimkiisa oo Imaam Nawawi iyo ay u nusreeyeen oo ay markaa muctamad ka dhigeen baa sidana waa qowlkiisii hore imaamka kani, oo xadiidkii Caaisha radi allahu tacaala canha, man maata calayhi siyaamun saama canhu waliyu, ayaa uu ku dhisan yahay. Marka wuxuu le waa laga soomaya, laakiin soonkaas de waajib ma aha, weligii kuma waajibaysa inuu ka soomo, way u furan tahay inuu ka soomo iyo inuu tarikadii raashin ka bixiyo, labadaasa u kala furan. Oo qowlkan qadiimka ihi wuxuu leeyahy khiyaar buu haystaa qofkii warasada qofkii ahaa inuu bixiyo raashinka oo de maarata tarikadii laga bixiyo raashinkii bedelka ka ahaa soonka iyo in laga soomo. Weli marka waxay loo jeedaan kullu qariibin, waa aqaaribtii oo dhan ayaa ka soomi karaysa. Xataa waxay sheegeen haddii 30 maalmood lagu lahaa oo 30 qaraabadiisii ay hal maalin yidhahdo war hebelow berri waynu soomaynaayo, waxaynu ka soomayna, waxa lagu heshiiyey berri waxaa laga soomaya 30kii lagu lahaa aabaheen ama maaragta qariibkeenni oo isaa kaga sooma ka dhacaysa maalin qulaa markaa 30kii maalmood berridi. Xanaabiladu iyagu waxay leeyihiin cid baa cid ka soomaysadu nadarka ayay khusaysaayo. Marka xadiidkii kusoo arooray waxaan filaya Ibn Cabaas inuu ahaa, Caaisho lafteeda fataawaheeda iyadoo ay tahay baa laga soo goriyey baan filaya, ayay markaa ku qaydayaan man maata caleyhi siyaamun saama canhu waliyu. Walaa wujuuba in ila lmowti istamar cudrun wa taawusun biicaamin amar. Waa xaaladii labaad oo qofki uu geeriyooday isagiioo aanay u suuro gelin inuu soonkii qalleeyo. Wuxuu yidhi walaa wujuuba, wax waajibayaa ma jiro in haddii istamara cudurdaarku uu sii socdo, in istamara hadduu sii socdo cudrun cudurdaarku ila lmowti, ilaa intii qofkani ka geeriyoonayo. Safar buu ku jiray, rabadaantii o dhan muu soomin, siduu safarkii ugu jiray 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood kadib buu geeriyooday. De ninkan cudurdaarkiisii mustamir buu ahaa, ama waabu xanuunsanayey, xanuunkuna wuxuu ahaa xanuun la filanayo inuu ka bogsado, laakiin kama bogsano, wuu u dhintay isagoon kama bogsanin. De qofkaasi markaa cudurdaarkiisu wuu sii socday intuu ka geeriyoonayay. Markaa qofkaa wax waajibnimo ahoo saarani, walaa wujuuba, wujuub ma jiro oo ma saarna oo ma jirayo in haddii yani wujuubka la sheegaya in laga soomo ama raashin laga bixiyo midna ma waajibayo wey. In ila lmowti istamar cudrun, haddii cudurdaarku ilaa geerida ay sii socoto. Wa taawuusun biicaamin amar, Taawuus ibni Kaysaan alyamani ardaygii Ibn Cabaas raximah llahu tacaala amara wuxuu faray biicaamin in raashin laga bixiyo qofka noocaasa ee aanay uba suuro gelin inuu qalleeyo, isaga laftiisa raashinka waa laga bixinayaa buu yidhi. Kaa kale ayuunbuu ku shabahayaa baad moodaa jumhuurku, laakiin de iyagu waxay leeyihiin qofkani lam yastaqira alwujuubu caleyh, bishan Ramadaan waajibnimadeedii kumay istiqraarinoo faciddatu min ayaamin ukhra, ciddadiiba lama helin. Kol haddaan ciddadii la helin ninkan waxba lagu malay. Washaykhu washaykhatu yuftiraani in casura asawm wayafdiyaani ligayri malik. Washaykhu duqi ama odaygii iyo washaykhatu islaamti yuftiraani way afurayaan in casura asawmu soonkii hadduu ku adkaado, wayafdiyaani fidyana way bixinayaan ligayri maalikin, maalik cid aan ahayn iyada arrintaasi ay u sugan tahay oo maalikiyadu ma waajibinayso fidyada.
Odaygii iyo islaam, labadii qof ee duqoobay ee aan la filanaynin inay dib soon u awoodaan. Waxaa la mid ah qof kasta oo xanuunsanaya oo aan la rajaynaynin inuu bogsado. Qof kastoo xanuunsanaya oo aan la rajaynaynin inuu xanuunkaa ka bogsado, ka kaco oo uu awood dib ugu helo soon baa la midee, xukunkoodu wuxuu noqonayaa kan. Labadaa qowl baa ku jiray. Horta soon laguma laho, waa lasii waafaqsanya. Dabcan waa dad caqligoodi joogo. Marka qaarkood ba waxay su-aalu ka yimaadaan qof asaasaqi, qof asaasaqi waxba laguma le, takaaliiftii way ka dhacday, laakiin waa qof garaadkiisi joogaa laga hadlaya. Marka saas tahay waxay noqonaysaa, waxaa la odhanayaa haddii labadaa qowl baa ku jirayo inaan horta soom lagu lahayn waa la isku waafaqsanyay. Fidye ma lagu leeyahay? Jumhuurku haabay leeyihin. Waxaanay cuskanayaan tafsiirkii Ibn Cabaas radi allahu tacala canhu ee aayaddii wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, markii uu yidhi waa maaratay laga nasakhayo soonkii waa la waajibiyey, waxay aayaddu soo hadhay ashaykh washaykh, odaygii iyo islaantii. Imaamu Maalik raximah llahu tacala wuxuu leeyahay waxba icaam meeshan waajibaya ma jiro, aharka Ibn Cabaas waxba ku waajibi maayaan, aayaddanina waa mansuukh, labadan qofna way kari waayeen cibaadadii loo diray, wax kaloo ku waajibaya ma jiraan. Hadday raashin bixinayaan waa iska sunna un mooyaane, laakiin waxba kuma waajibayo ayuu markaa yidhi Imaam Maalik raximah llahu tacaala. Waayahay, fidye dhowraynu soo sheegnay, dhowr meelood baynu fidye ku soo sheegnay. Fidyadaas intay noqonaysa? Wuxuu yidhi waliftidaa bimud walxanafi bimili fitratin yaxud. Waxalla waxaa fidye lasoo sheegay, waliftidaa isfurashada iyo fidyada maaratay qofka uu isku furanayo, soonka iskaga furanayo, ama fidyada la bixinaya, bimuddin muqadaratun bimuddin, waxa lagu qadaraya, lagu qiyaasaya mud baa lagu qiyaasaya. Mudku waa koombo, malaa koombada lafteeda imka ma jirtaan malaynaya. Calaa kulli xaal waxa weeyaan waa mikyaal buu ahaa wax lagu qiyaaso oo ku dhadhow laba qof markaa muctadil ah, yani dhexdhexaad gacmihiisu ay yihiin, labadiisa gacmoodoo laysu geeyey raashinka ay qaadaan, biyaha ay qaadaan. Axadulaxbaab baa maalin biyo ayuu ku qiyaasayo, markaasuu yidhi wax kooban bay noqdeen. Marka dee biyihii ilayn wax badani biyihii ku maaragtay kuusii jiri maayaan, waa dee raashinkii isqabsanayay gacanta dee maarata ku hakanayay, wixii ay markaa labada gacmood qaadaan markii la buuxiyo intaas weeyaan ayaa marka qof walbana ma qofkii muctadilka ahaa. Waxana sidiisa wuxuu ahaa galaan ama wax lagu miisaamo, wax lagu miiso, ma aha labada gacmood intay noqdaan uun ma aha, laakiin qiyaastiisa intaa ku dhoweyd baa laleeyahay. Marka mudka noocaasoo imika lagu qiyaasi karayo 500 garaam iyo wax yar ayaa maalintiiba laga bixinaya. Saas wey iftiduhu, jumhuurkaa saas leh. Walxanafi bimili fitratin yaxud. Jumhuurku halkaas saasay u qadareeno dee tacaamu miskiin un baa leeyahy, miskiin raashinkii. Marka waxay yidhahdeen waxa wax lagu quudin karaa ee maarata raashin noqon karaa waa inta, wax intaa ka yaroo shareecada wax la quudinayo maanaan arag. Marka mudkaa ugu yar ayuunbaa dee la bixinaya. Mar haddii la yidhi miskiin ha la quudiyo, intii inta wax ugu yarado intaasa iyaa la siinaya. Abu Xaniifa isagu yaxudu bimili fitratin, zakaatulfitrda wixii la bixin jiray oo kale ayuu ku xadaynayaa. Dee zakaatulfitr lafteedana xadkeeda waa la isku khilaafsan yahay, xaggaasaad uga noqon doontaa. Isagu markaa waa ka badan yahay intan ay jumhuurku waajibinayaan, in ka badan ayuu waajibinaya. Waman yata fii ramadaana kafara liljulli in lam yakun miman cudira wadaka libni Thaabiti wamaliki fii ramadaana cama kula haatiki. Waay, halkan waxaa inooga bilaabmaya kafaaradii. Kafaara iyo fidya waa laba mustalax oo la isticmaalaan. Marka halkan soonka la joogo, kafaaro waxay u isticmaalaan galmada wixii ku waajibay, waa ta weyn. Fidyadana waxay waa alkafaaratu suqraa, raashinkan yaree la bixinayo, mudka iyo wixii lamidkaa fidya lagu sheeg, kafaaro lama yidhaaho. Markay hawsha cuslaato tan aan iminka gelayna ay noqotona kafaara la yidhaahdaa bay yidhaahdeen. Marka fidyadu waa kafaaratun suqra ama maarata oo maarata waa kafaaro kale, way yar tahayo iyada saasaa fidye loo yidhaahda, laakiin kafaaradu way ka weyn tahay oo waana dee iyadu noocan maa dembina way sheegaysaa. Iyadu fidyadu mar walba dembi ma sheegayso, oo dee sheekhan iyo sheekhadan laba fidya bixinayaan, dee dembi kumay dhacsanayn, wax dembi ay galeen may jirin. Gabadhaa murdicda ama xaamile maaratay ilmaha u baqatay, dee dembi ma jirin. Marka fidyadu iyadu dembi ma keensanayso, laakiin kafaaradu dee waxbay masaxaysaa oy dembi dhaaf u tahay, markaa dembi baa meeshii jira wey. Waman yata, qofkii galmo sameeya, fii ramadaana, bil Ramadaan dhexdeed, kafara ay wajabat caleyhi kafaara, kafaara ku waajibi liljulli, culamada islaamka badi agtooda, in lam yakun haddaanu ahayn miman cudira, cid markaa cudurdaar loo yeelay. Galmadii Ramadaan dhexdeeda dhacda un wey.
Hadduu soon kale oo waajiba uu galmo ku jebiyo, kafaaro lagu male. Kafaaradu waxay ka waajibtaa waa min khasaa'isi shahri Ramadaan, xataa qallaheedu male, bisha Ramadaan khasaa'isteeda weeye. Saasuu leeya waman yatac fii Ramadaan, galmo un baanay kafaaradani ku waajibtaa cinda bacdi ahli lcilmi, kuwa kalena waynu arki doonaa. Waman yatac, qofkii galmo samey fii Ramadaana, kafara, kafaara ayuu bixin liljulli. Culamada Islamka waa afartii madhab iyo keyrkoodba, waxaa khilaafay uun bacdu ataabiciin, Saciid ibn Jubayr iyo Shacbi iyo Nakhaci iyo Qataada. Qataada laftiisa Ibn Lmundir wuu ka sheegayaa, walow haddana hadal kale uu ka soo naqliyey ay kan ka hor imanayso. In lam yakun miman cudira, haddaan qofkaan cudurdaar lahayn de, hadduu cudurdaar leeyahay oo maalan uu musaafirba yahay oo aanu soomanaynba de waxba markaa la odhan maayo Ramadaan dhexdeed baad jimac samaysay, kafaaro bixi la odhan maayo. Wadaka libni Thaabiti wamaliki fii Ramadaana cama kula haatiki. Wadaaka xukunkaa ah kafaarada in la waajibiyaa cama wuu caam yeelay kula haatikin, mid kasta oo xurmadii meel kaga dhacay fii Ramadaana, bisha Ramadaan, xurmadii bisha Ramadaan qof kasta oo xurmadeedii meel kaga dhacay oo iska afuray weeye cudurdaar la'aan, lakaasaa xurmadeedii ku xadgudbay. Mid kastaoo xurmadeedii dilaaciyadoo jeexay oo iska afuray cudurdaar la'aan ayaa ay arrintaasi u sugan tahayoo kafaaradu ay ku waajibtaa libni Thaabitin wa Maalik, abiisa iyo Maalik ibni Anas. Maalikiye iyo Xanafiye waxay ku leeyihiin marba hadduu qofku soonkii si u kas ah oo cudurdaar la'aana uu u jebiyey, bil Ramadaanna lagu jiro, kafaaraa lagu leeyahy. Galmo keliya arrintu kuma khaas ah. Waxaa la isku hayaa waa taxqiiqulmanaad. Marka tanqiixulmanaad baa la isku hayaayo. Xadiidkii Abu Hureyre radi Allahu tacala canhu, ninkii nabiga u yimid ee yidhi: "Ya Rasuul Allahi, halagtu." "Wamaa ahlakaka?" Qaala: "Waqactu cala imra'atii fii Ramadaan." Ninkaasi markuu sidaa yidhi "Waqactu cala imra'atii fii Ramadaan", deetana kafaaradii lagu waajibiyey, baa kafaaradani halkay haysataa? Ma inuu ninkani Ramadaan jebiyey soonkeedii baa kafaarada loogu waajibiyey, mise in waxa uu ku jebiyey ay galmo tahay baa loogu maaragtay waajibiyey? Waxay isku wada waafaqsan yihiin qofkan uu u tegey inay xaaskiisa tahay inaan waxba ku xidhnayn. Hadda isagu wuxu "Waqactu calaa imra'atii fii Ramadaana", imra'atiidaas inaan iyaga waxba ku xidhnayn way isda hadduu tu kalaba dee ku dhaco waa la miduna xukunkii wuu imanayaa, soo maa? Haddaba maxaa la xadfayaayoo cillo laga dhigay iyo maxaa la daynayaayoo cillo laga dhigaya baa laysku haya. Markaa Shaaficiyadu waxay leeyihin waqactuda lafteedu cilladay gelaysa, cala imra'atida aan iskaga tuurne, waqactu maaragtay oo maaragtay jimaac baan sameeyey ah ayaa cilladu ay tahay bay iyagu leeyihin. Qolyahan kalena waxay leeyihiin mayane, waa macno ka ballaaran oo ah inuu ninkani soonkii bisha Ramadaan ku xadgudbay ayay markaa kafaaradu ka dhalatay bay. Markaa waa tanqiixulmanaat wixii ay fuqahadu, culamada usuuliyiintu ay odhanayeenoo waxaan la sheegay intee ka cillo ah, inteense cillada ahayn ayay markaa cuskanaysa. Wuxuu yihi: "Walam yadir ilaa lada bni Anasi waun walaa siwaahu in shaksu nasi." Halkan wuxuu ka hadlayaa beytkani ilowgu muxuu saamayn ku yeelanayaa afurkii qofka hadduu waxyaalihii mamnuuca ahaa Ramadaanta uu ku dhaco. Walam yadir, dhib keeni maayo, wad'un galmo, walaa siwaahu iyo wax kala toona, in haddii nasiya shaksu nasiya uu qofku markaa is-ilaawo. Hadduu qofku is-ilaawo soonkii inuu soomanaaba ilaawo, ama Ramadaan inay ahaydba ilaawo, oo uu galmo sameeyo ama wax iska cuno ama uu wax iska cabo, wax dhibaato ah soonkiisii arrintaasi ku keeni mayso. Waxaa laga qaatay xadiidkii Abi Hureyre radi Allahu tacala canhu fi saxiixayn, haddii qofkii markaa "Man akala aw shariba falyutima sawmahu fainama acamahu rabuhu wasaqaah", Ilaahay baa waraabiyey oo raashinka siiyey, soonkiisa ha dhammaystirto isagoo wax cunaya wax cabay. Ilaa lada bni Anas, Imaam Maalik baa isagoo arrintaa ka hor yimid. Muxuu uga hor yimid? Xadiidkan Abu Hureyre radi Allahu tacaala canhu dee qaacido guud ayay u arkayaan inuu jebinayo. Qaaciduu jebinaya waa maxay? Waa taynu maanta tilmaamaynay. Dee qofkani muu soomin, ilan soonku muxuu ahaa? Xaqiiqatu soom alimsaak. Hal amsaka? Maa amsaka. Marka waxay leeyihiin qofkan cibaadadii wuu ka tegey, Nisyaan ha uga tago, dembiga meesha ha ka saara nisyaanku, laakiin in cibaadadii la yidhaahdo laguguma leh, nin sake lagu lahayo aan sakadii ilaawey ee ka dhacaysa, ama salaad lagu lahayo salaadii ilaawey, ama waajib kale lagu lahayo waajibkii ilaawey, dee ilowguma rido. Markaa ninkani soom baa lagu lahaa, imsaak baa lagu lahaa, wuu isilaawo, imsaakii lama iman. Marka waxay leeyihiin qaacidadii guud ee cibaadaadka u taallay ayaa xadiidkani uu ka hor yimid, markaa may qaadan. Lakin jamaahiir culamaai lumma de waxay leeyihin qaacidadaasi istinaa un baa la gelinaya, mushkilad male. Xadiidkuna waa aslun bira'sihi, sidiisu isaguna asal u yahay. Qaacidadii guud waxaa laga soo reebayaa soonka binasi xadiidi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wala alih wasalam. Akliga iyo shurbiga ayuu sheegay xadiidku, wixii kaloo dhanna way uga qiyaas qaateen qolyaha qaba. Hadal baa inoo iman doonee. Wuxuu yihi wacindahu wa cinda alimaami Maalik yucfaa bihi takfiiru, yucfaa waxaa la saamixi bihi bisababi nisyaani wey, bisababihi, bisababi nisyaan, nisyaankan iyo ilowgan daraaddii waxaa lagu saamixi atakfiiru, kafaaradii. Maalik laftiisu wuxuu leeyahay ilowgaasi aniga laftaydu melihi macna ma laho, waxba maaragtay qofkan uma faa'ido, waxba u soo kordhin. Muxuu soo kordhinayaa? Kafaaradii baa ka dhacaysa, ila muu dembaabine. Kafaaradii qofka soonka jabiya ku waajibaysay ayaa waajibayn buu yidhi, laakiin ninkan soonkiisii wuu jabaye ha soo qalleeyo. Wاlwaطu cinda Axmedi yadiiru kalcamdi. Walwaطu galmadu yadiiru dhibbaabu keeni cinda Axmedin, Imaam Axmed agtiisa, kalcamdi xaal weliba la mid yahay camdigii. Imaam Axmed madhabkiisu waxa weeye yastawi fi lwaطi alcamdu wاnisyaanu. Hadday arrintu waci iyo galmo ay gaadho, nisyaan iyo camdi waa isku mid. Maxaa kaaga soo baxay markaa? Horta soonkii wuu jabaya, kafaaradiina dee way waajibaysaa, ilan camdigu soo kafaaro ma waajibinayni. Halkan kafaaradii way waajibaysaa. Waxaa laga yaabaa in nooc markaa itihaamin maarata ay qaar fasaqa intay la yimaadaan ay hadhowna yidhaahdaan, muxuu ahaaye, waan isilaaway, de kafaaro layguma lahay qallaha un. Haddii xataa sidan Maalik uu qaadan lahaa, sidan Maalik hadduu qaato oo yidhahdo qallaa waajibaya, hadduu iskaba daayo maca qallihii meesha way ka dhacaysaa. Marka Imaam Axmed wadciga si gaara ayuu u eegay, deetana camdigiisa iyo nisyaankiisa isku mid buu ka dhigay. Walmar'atu cinda Shaafici maa kafarat qatu wain tutaawici. Masaladani waa masalo Shaaficiyada ay la gaar tahay. Walmar'atu qofkii dumareed cinda Shaaficiy, Shaafici agtiisa, maa kafarat qatu, weligeedba iyo kafaaro ma bixinayso, wain tutaawici, hadday doonto mid markaa iska ogolaydoo raalli ku ahayd waxaan dhacayba ha noqote. Hadday galmadan iyadu ogolayd, soonkii Ramadaanna sidaa kaga jabay, waxa weeye qalle unbaa lagu leeyahay, laakiin kafaaro laguma laha. Waa wejiga ama qowlka muctamadka. Dee laba qowl oo kale madhabka ku jiray. Qowl odhanayey kafaaradu labadooduba way ku waajibtay, isagaa kaga filan, laakiinoo isaga tan u bixinayo ayaa iyadiyo isagaba u taalo. Iyo qowl odhanayey mayana, iyadana kafaaro gaara laga doonaya, isagana kafaaro gaara laga doonaya. Iyo qowlkan muctamadka ohore gabadhii waxba lagama doonayo, xadiidkiibay dee xadiidka Abu Hurayra marka soo akhriyeyni ayay haystaanoo waxay leeyihiin dee ninkan xaaskiisii ku dhacay wuu sheegay, rasuulkana de wuxuu ugu yimid isagoo ahalkiisiina de wakiilka ila reerkiisiina isagunbaa u socday, isagunbaa ku laabanaya, waxba looma sheeginoo lama odhan adigana intaasaa kugu waajibtay, iyadana intaasaa ku waajibtay lama odhanin. Marka lamana istifsaalin oo mutaawicaad mise may ahayn, taana lama weydiin. Wa tarku istifsaali fi maqaami alixtimaal yunazalu manzilat alcumuumi fi lmaqaal. Halkaasay markaa Shaaficiya ka baxeen. Qolyahan kalena qiyaaskii caadiga ahaayo inay gabadhu mukalafo tahay sida ninkuba mukalaf u yahay, ninku wixii uu geysta sida loogu raacayo in iyadana wixii ay geysato loogu raacayo, de qiyaaskii guud ee caadiga ahaa ayay iyaguna jamaahiirtu ay ku socdaan oo ay leeyihin wax gabadha meeshan looga saaraa ma jirto. Marka qaarkood maxaa dhacaysa Shaaficiya agtooda in galmadii ay dhacdo oo aan kafaaraba waajibin. Haddii ninku uu musaafir yahay oo soomba aan lagu lahayn, islaantiisoo meel kala joogtay iyadoo aan musaafirada ahayn oo u yimaado oo iyadu muqiimadahoo meeshan muddo ku noolaydoo muxuu ahaaye dee soonku waajib ku yahay, oo intay sogolaadaan soonkii sidaa loogu ciyaaro, waxay odhanaysa markaa Shaaficiya waxay halkaas waxba waajib marka qolkan muctamadkaa ku soconno hadaynu, laakiin kuwii hore ku soconno, kii odhanaya labadaba way ku waajibaysaa ama labadooda maaragtay ninkaa taxamulaya kii odhanayay dee markaa uu waajibin kafaaradiio dee isagiibaa markaa taxamul la odhan, ila adiga ayaa soonkan jabiyey, Ama iyadii baa la odhan iska bixi, lakin qowlka muctamadkaabaa halkaa bilaa kafaaro ka dhigay. Wqis calaa kafaarati الظihaari fi aljinsi wاtartiibi walaqdaari wamaliku fi hadihi yukhayiru waqadraha kashaafici yuqariru. Kafaaradani noocay noqonaysay labadan beed ka hadlayaan. Waqis, waxaad ka qiyaas qaadataa calaa kafaarati dhihaari, kafaaradii dihaarka qur-aanka ku jirtay ka qiyaas qaado, fi ljinsi, jinsiga kafaaradan ay noqonayso in marka hore cidqu raqabo tahay, haddana siyaamu shahrayn, haddana icaamu sitiina miskiina, watartiibi, tartiibta oo inay muratabo tahay, aanay mukhayar ahayno taa markii la waayo ta dambe loo soo gudbayo, walaqdaari, qadarada hadday noqoto muxuu ahaaye miskiin kasta waxaa la siinaya xagga icaamkii oo kale qadarka inta la siinayo, kafaaratu dhihaar oo de isagana baabudihaar lagaga hadlay halkaa ayaad ka soo qaadan buu yidhi, ilen meel walba lagu faahfaahin maayo, wixiina waa iska nadmi. Wamaalikun, marka inta kale ay ku kala duwan yihiin buu sheegay halkana wuxuu yidhi: wamaalikun fi hadihi yukhayiru waqadraha kashaafici yuqariru. Waxay ku kala duwan yihiin uun imaam Maalik baa madhabkiisu iskhilaafay markii kafaaratu dhihaar la joogay iyo marka la joogo kafaaratu ljimac ama kafaaratu dee isaga agtiisa kafaaratu liftaar, ilaan isaga jimac kuma gaarahe. Marka kafaaratu liftaarki wamaalikun fi hadihi yukhayiru, imaamu Maalik halkan takhyiir buu gelinaya oo saddexdii ahayd icaamu cidqu raqabatin aw siyaamu shahrayn mutataabicayn aw icaamu sitiina miskiinan wuxuu ka dhigayaa waad kala dooranaysa, mid toos kuugu waajibihi ma jirto, oo riwaayad xadiid ku jirto aw ay markaa awdaas ay ku jirto bay markaa maalikiyadu ay xujaysteen. Laakiin jamaahiirtu riwaayada mashhuurkaa atajidu an tuctiqa raqabatan qaala la, qaala afa tastatiic an tasuuma shahrayni mutataabicayn qaala la, saasay markaa iyagu riwaayadaasay markaa jumhuurku ay ku dhaqmayaan. Waqadraha kashaafici yuqariru. Waxaa kaloo Maalik kaga duwan yahay halkaa xaggii qadarka miskiin kasta waxa la siinayo, halkan sida Shaaficiba uu dihaarka qabo ayuu halkan isaguna yuqariru uu u taqriirinaya uu sugaya. Markaa Shaafici buu waafaqayo in miskiin walba la siinayo mud ayuu ku waafaqo, tafaasiil la gelinayn, laakiin xagga marka dihaarka la joogo hadal buu ku leeyahay, halkaasaad ku arki doontaan insha Allahu tacala. Wakurirat in ilfasaada karara laa xanafiya lam yakun qad kafara. Wakurirat, kafaaradii way ku jirnaaye, waa la soo celcelinoo kafaaradu dee waxa weeyaan dhowr kafaaro ayay noqoni. In haddii kararo fasaada, fasaadka uu soo celceliyo, hadduu soon 2 maalmood soonkood jabiyo ama saddex jabiyo, dee saddex kafaaray noqonaya, laba kafaaro, afar kafaaro, shan kafaaro, kolba inta uu jabiyey. Laakiin eeg, inilfasaada karara baa lagu, hadduu fasaadka soo celceliyo, maxaa markaa lama odhanin iniljimaaca karara, way kala duwan yihin. Markuu fasaadka soo celceliyo ama hadduu jimaaca soo celceliyo fasaadkii aanu soo celcelin, waa hal kafaaro. Oo maalan maalin buu jimaacay, kafaara waajibtay, isla maalintii buu jimaac labaad ku celiyey, ma fasaad labaad baa dhacay? Fasaad labaad ma dhicin dee, macsiyad ayaa dhacday, laakiin soon kale oo jabay, ila waa maalin qura, soonkeedii waa hore u soo jabay, soon labaad oo jabay maadaama aanu jirin kafaaro labaad ma jirayso. Laakiin marka fasaadkii uu soo celceliyo oo intuu maanta jabiyo haddana berrina jabiyo saa dambena jabiyo, markaasaa markaa kafaaradii ay tacadudaysaayo ay tiroobaysaa. Laa xanafiyan, tiroobi mayso xaal uu qofkan yahay qof xanafiya oo lam yakun aan ahayn qad kafara, tii hore mid kafaaradii ka bixiyey. Maalintii horu ayuu soo jabiyey, isagoo weli kafaaradii bixin buu maalin labaad soonkeedii jabiyey. Xanafigu wuxuu leey waa hal kafaaro, laakiin jamaahiirtu waxay leeyihin waa laba jinaayo oo kala duwan oo laba maalmood oo kala gaara ah, mid waliba sideeda ayay xurmadeeda u leedahay, isma tadaakulayaan. Marka xanafigu wuxuu ka eegay qaacidadii ahayd ida ijtamaca, ida itaxada jinsu alcibaadati wataxada maqsuuduha tadaakhalat. Cibaadada jinsigeeda hadduu isku mid noqdo, maqsuudkeeduna uu mid yahay, way is hoosgelaysaa, sidii xuduuddii zinada oo kale, xadkii zinada ayuu ka qiyaas qaadanaya. Laakiin waxaa halkan la leeyahay taasi xuduudda iyo cuquubaadkan kale ku kala duwan arrinta, oo xuduuddii maadaama ay tahay xanuujin qofka jirkiisii la xanuujinayo, iyadu tadaakhulkaasi wuu ka jira, laakiin cuquubaadkii kale waa iska qaraamada, waa duyuun oo kale, dee markaa daynkii wuu tacadudi kale, wuu tiroobaya. Wuxuu yihi: wasaqaطat bilcajzi cinda Axmeda wafi lmuxalla bilmacaasi fasada. Wasaqaطat bilcajzi cinda Axmeda, beydkaasi wuxuu shadrigaasi kafaaradii buu la sii xiriirsan yahay. Waxay ku dhacaysaa bilcajzi, kariwaa, cinda Axmeda, Axmed agtiisa. Imaam Axmed wuxuu qabaa haddii qofkii saddexdii khaslaba uu midnaba awoodi waayo, raqabo ma xorayn karo, 2 bilood ma soomi karo, lixda miskiin wuxuu siiyo ma hayo, in markaa ay kafaaradii ka dhacayso ayuu qabaa.
Waana qowl dee shaaficiyaduna ay maaragtay ku tagsan tahay, laakiin ama de Imaam Shaafici dee maaragtay mar ku tagsanaa qowlka muctamadkii ha ahaado, ma dhacayse. Jumhuurkii waxay leeyihin ma dhacayso. Maxaanay u dhacaynin? Iyagoo qowlkooda waadixo, de ninkan dayn baa lagu yeeshay, dayntii iskama bixin karayo, miyay ku dhacdaa? Kuma dhacdo. Asalku waa inaanay dhicin. Qolada way dhacaysaa le waa Axmed iyo qowlkaa Shaaficiye. Iyagu xadiidkan Abu Hureyre ka qaadanayaano markii uu ninkii yidhi yaa Rasuul Allah, intii midna ma karayo, waa tii loo keenay sambiilkii ama salladii timirtu ku jirtay. Deetana markii lagu yii war kan qaado sadaqayso, wuxuu yihi rasuulka Ilaahi, gurigayga meel uga baahi badani ma jirto, wallahi maa bayna laabatay ahlu beytin afqaru min ahli beyti. Deetana rasuulku calayhi salaatu wasalaam anfiqu calaa ahlik buu yidhi, ahalkaaga ku bixi. Macnaheedu waa maxay? Ile qofku ahalkiisa sakadii kugu waajibtay ama sadaqadii kugu waajibtay reerkaaga dee ku biilin maysid. Biilka reerkaagu si kale kuugu waajibay, wixaad reerkaaga ku biilinayso sakana ma noqdo, muxuu ahaaye waxyaalo kale kugu waajibayna ma noqdo, wuxuu noqdaa un biilkii caadiga ahaa dee sidiisa si gaarka kugu waajibay nafaqadii. Marka maadaama la yidhi ahalkaaga ku bixi, dee waxa meesha ka soo baxday markaa sakadii, sadaqadii waajibka ahayd ama kafaaradii way dhacday, lamana odhanin maalintaad hesho mar labaad bixi. Laakiin shaaficiyada iyo jumhuurku waxay leeyihiin yaan de xadiidka loo raacinin be waxa layska ogaa dee qofku in waajibkii la saaray ilaa uu ka soo baxo aanu dimadiisa ka dhacayn. Markaa maadaama ay xukun la yaqaanay ahayd un baan loo sheegin bay leeyihin. Wa fi lmuxallaa bilmacaasi fasada. Masaladan kale imaamkii Ibn Xasmi ahaa raximah llahu tacaala baa isagu wuxuu leeyahay qofkii haddii macaasi uu la yimaado isagoo sooman, macsiya hadduu ku dhaco isagoo soonkiisii xasuusan, soonkii uu ka jabaya. Inan buu eegay isagoo isxasuusan uu sooman yahay, aan xalaal u ahayn, ma soomana. Been buu sheegay, ma soomana. Namiimiye iyo waxbuu ka shaqeeyey, cid buu xantay. Ya man lam yadac qowla alzuuri walcamala bih falaysa lilahi xaajatu fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Daahirkiisaasuu ku xambaaray. Wax alla wixii macaasi ahi soonka way jabisaabu. Xajkana waa la mid oo xajkana saasoo kale u yidhahdo, wax alla wixii macaasi ah mar hadduu qofku isxasuusan yahay, isagoo isxasuusan macsiya samaynayo, markaa de madhabka daahiri qofku hadduu qaato cibaadaadkiisa waa u badbaadaya, aad buu isu ilaalinaya, haddii kale wuxuu jabaya. Laakiin waxaa laga yaabaa markaad istiraado ma jabayso inaad waxyaalo badan iska gasho. Marka qowlkaasi waa qowl jire, dee sidaa loo ogaado oo in maarata waxa weyan qowlkaasi uu leeyahay cibaadadii macsiyada way ku jabaysaa, ha la ogaado. Markaa dee bal aad iyo aad ha la isu dhow, laakiin jamaahiirtii ma qabaan qowlkaas. Wasuna fi الsuxuuri an yu'ahara, suna tacjiilu ida ma aftara, wasuna sawmu caashiri almuxarami mac taasicin waliktifaa bidanumi wasiti shawaalin ligayri alximyari wamiluha ayaaman biidin fadkuri. Halkan wuxuu ka gelayaa sunayaashii soonka iyo soonkii sunnaha ah. Wasuna waxaa la sunneeyaa fi suxuuri, ficilkii suxuurta, suxuurashadii wey. Suxuur haddana waa suxuurasho, saxuur haddana waa suxuurtii. Ila suxuurtii waxay cunay raashinkii la cunay maxaa la odhanaya? Suxuur baa odhanaya, ayaa inagu suxuur baynu odhanayna. Marka af carabiga waa saxuur raashinkii. Suxuurashadii ficilkaaga ahaydna waxa weeye waa asuxuur kaa markaa damadani. Wa sunna fi suxuuri, marka suxuurashadii waxaa loo maarata dhexdeeda la sunneeya an yu'akhara, in la dib dhigo oo loo soo dhoweeyey waa beriga. Wa sunna tacjiilu, waxaa kaloo la sunneeya in la dedejiyo idaa ma aftara, haddii qofku uu afurayo afurka inuu dedejiyana waa la sunneeya, xadiista ku sugan. Wa sunna sawmu caashiri lmuxarami, waxaa kaloo la sunneeyaa bisha Muxaram 10keeda in la soomo, cashuuradii wey, mac taasicin, iyadoo tii sagaalaadna ay la jirto, taasucadiina lala soomayo. Waliktifaa bidaa, kan dambe oo taasica in lagu kaaftoomo, numiya waa la soo naqliyo, waa can ilxabri wey, Ibn Cabaas radi allahu tacaala canhu qowlkiisii wey. Wa siti shawaalin ligayri lximyari. Markaa waxaynu leenahay qowlka Ibn Cabaas, lanna xadiidku de daahir kuma aha. La baqitu ilaa qaabilin la asuumana taasica, ma maca alcaashiri ba mise waa waxdahu? De xadiidku labadaba uu ixtimaalay. Wa siti shawaalin, ay wa sunna sawmu siti shawaalin, lixdii shawaal la soomaana waa sunne, ligayri lximyari, wixii aan Imaam Maalik ahayn. Imam Maalik isagu karaahiyeystay, wuu karaahiyeystay, wuxuu u karaahiyeystay, wuxuu ka baqay in wax aan Ramadaan ahayn Ramadaan la moodo oo cibaadadii wax aan maaratay ahayn lagu xidhiiriyo. Marka waaba karaahiyo iyaga agtooda. Jamaahiirtiina dee xadiidkii saxiixa ahaa ayay iyaguna u ictimaadayaan, man saama Ramadan atbacahu sita min shawaal fakaanama kaana ka siyaami dahr. Waay.
Wa miluhaa ayaamu biidin fadkuri. Wa miluhaa, taa waxaa la mida, ayaamu biidin, habeenadii cadcaddaa maalmahoode, fadkuri, iyagana sheeg. Waa la mid. Marka lagu yidhi maxaad fahamtay? Had iyo jeer hadduu tashbiih sameeyo nadmigani, masaladaa lagu shabahay baad eegayo. Haddii khilaaf ku jiray, khilaafkii tanna uu ku jira, qaabkii ugu jiray buu ugu jira. Haddii aan khilaaf ku jirin, khilaaf kuma jira, saasumaad ku soconaysa. Marka wa miluhaa waxaa la mida sita shawaalkii ayaamu biidin baa lamida. Marka macnaheed maxay noqonaysaa? Jumhuurkii waxay leeyihin waa sunna, maalikiyadiina waa karaahiye bay leeyihin, maalikiyadiina waa karaahiye bay leeyihin. Oo ayaamulbiidki laysa min camal innaas. Imaam Maalik raximah llahu tacala wixii camalka uu ka waayo maaragtay ma xukumi jira. Axaadiista waxa laga yaaba inuu camalu ahli lmadiina uu ka horreysay. Marka inaanu waxay u badan tahay inaanu de ka arag dadkii waktigaa isaga uu la ku dhex noolaa cid markaa sunnadan de malaha ku dadaalaysa ama inaanay markaa agtooda caan ka ahayn, markaa ma jeclaysanin. Laakiin jumhuurku dee xadiis way ku sugan tahay, way markaa way istixbaabayaan ayaamu biid, habeenadiiba cadcad, waa 13aad, 14aad, 15aad oo dadayixi ayaa badriya. Waakaduu siyaama yowmi carafa wakarihuu liman biha in adcafa walqaydu lilnucmaani uma ashaafici. Waakaduu, waxay culamadu akideen oy muakad ka dhigeen siyaama yowmi carafa, maalinta carafa 9-ka Dilxija in la soomo. Wakarihuu, waxay karaahiyeysteen, liman qof bay u karaahiyeysteen soonka bihaa bicarafata, qofkii carafa ku sugnaa. Oo waayo qofka carafa ku sugani waa xaajigii. Qofkii xaajiga ku sugnaa ee xajka ku sugnaa ee xaajiga ahaa ee carafo taagnaa, isagu inuu halkaa ku soomo way u karaahiyeysteen in adcafah, waa haddii soonku uu daciifinayo oo ducadii iyo cibaadadii halkaa laga doonayay aanu awood u helayn. Walqaydu linucmaani uma shaafici. Qaydkaa ah in adcafah waxa iskale Abu Xaniife iyo Shaafici. Maxaa markaa kuu soo baxay? Maalik iyo xanaabiladii way ilaaqayaan karaahiyada. Waxay leeyihin mar walba qofkii xaajiga ahaa inuu carafo ku soomaa waa karaahiye. Maxaa yeele nebigu calayhi salaatu wasalaam dee kumuu soomina, waa kii afurnaa ee Umulfadli radia allahu canha ay caanaha u soo dirtay. Wakarihuu liman biha in adcafa walqaydu linucmaani uma shaafici. Wamnac siyaama alciidi laa tunaasicii. Wuxuu yihi wamnac, diid, xarim, siyaama alciid, ciidda soonkeeda, laa tunaasici, ha ka doodin taasoo muran ha gelin, ilan muran kuma jireen. Waxa laga yaaba qofku inuu meelaha ku arko xanafiyadu inay yidhaahdeen soonka ciiddu wuu ansaxaya. Ha, way yidhaahdeen, laakiin waa xaaraan bay leeyihin, waa xaaraan ansaxaysa bay leeyihin. Oo haddaad soonto dee waad soontay oo waa soon oo lama odhanayo ma soomanin, laakiin waa dembaabtay waanad soontay. Xadiidka laftiisa naha can siyam yowm alciid, kan laftiisay ka daliishaday oo la soomi karaya xadiiska ku jirta. Rasuulku wuu diiday labada maalmood in la soomo, wuu diiday. Macnaheedu waa maxay? Waa la soomi karayaa bay yidhahda. Qofka cirkaa fuul baad ku odhanaysaa samada ha korin. Sababtu waa maxay? Dee maba kori karayo. Marka haddii ciidda aan laba soomi karayn in la soomo aanay suuragalba ahayn, waxay yidhahdeen laynoogama diidana taas wax mid la soomi karaya ma aha un baa la odhan lahaa. Laakiin ha soomina markii layna yidhi, waxa baan halkaa ka fahnay bay yidhaahdeen in la soomi karayo oo yacni soonkii uu asaxayo, laakiin waa xaaraan oo waa dembi bay leeyihin. Ayaamu tashriiqin kada wamamtanac haaliثuha limalikin fi lmutabac wabnu zubayri saamaha wacan hadi nasuumuha limaliki waaxmadi. Ayaamu tashriiqin kada, maalmihii tashriiqee hilibka maaragtay qoraxda loo dhigayay, waa saddexdii maalmood ee ciidulnaxriga ku xigay, 11aad, 12aad, 13aad. Kada waa saasoo kale, iyadana in la soomaa waa xaaraan. Yowm aladxa wa yowm alfitri wa ayaamu tashriiqi ciiduna ahla alislaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa waaba ciidba. Saddexdan maalmood iyo labadaa maalmood ee hore waa isku mid oo intuba waa ciid. Sidaa daraaddeed lama soomi karo, soonkoodu waa xaaraan. Wamamtanac haaliثuha limaalik, laakiin ma xaaraan noqonin maalinka saddexaad oo 13aadkii cinda alimaam Maalik fi lmutabaci, marka lagu socdo qowlka u muctamadkaa Shaafici ee Maalikiyada. Maalikiyada riwaayada u muctamadkaa waa in 11aad iyo 12aad uuni ay yihiin xaaraan, 13aadku aanu xaaraan ahaynoo dee maarata ayaamu tashriiqi iyaga waaba kan faman tacajala fii yowmeyni falaa isma caleyh, waa tan laga tegi karayay Mina. Saddexdan maalmood Minaa la joogaa.
Marka maalinkan saddexaad in Mina la joogo aan daruuri ahayn oon laazim ahayn, maadaama aanay laazim ahayn maalmihii kale ayay xaggaa kala midto, waa la soomi karaa bay leeyihin. Wabnu Zubayri saamaha, saxaabiga Cabdillahi bnu Zubayr ibn al-Cawaam radia allahu tacala canhu can abiih, isagu uu soomayba maalmahan in la iska soomi karo oo wax diidaya aan maarata aan laba diidayninba ayaa isaga laga soo naqliyey. Wa can hadi nasuumuha limaliki wa Axmedi. Wa nasuumuha, maalmahan waynu soomaynaa, can hadi, hadiy weeyaan, yadu way shadnayd, waana can hadyi wey, waa hadyigii, hadyiga iyo hadiy waa wixii Kacbada loo hadiyeeyo, yacni hadyigii bedelkiisa waynu ka soomay maalmahan limaalikin wa Axmediyo. Haddii qofkii mutamatic uu yahay, mutamatic haddii hadyi baa laga doonaya maqaarinka, haddii uu heli waayo, faman lam yajid fasiyaamu thalaathati ayaami fi lxaji wa sabcati idaa rajactum. 3 maalmood baa la doonaya xajka intuu ku jiro inuu soomo. Saddexdaa maalmood markaa waa inuu ka horreysiiyo ciidda, ciidda waa inuu ka horreysiiyo. Markaa dee xajkiiba hore usii xidhanaya. Haddii ay taasi dhici weydo, ay seegto, ama uu isleeyahay waad heli hadyi baad heliyo uu wax filanayo, deetana ay ku soo xidhanto, dee ciiddiina maalintii ciiddana ma soomi karo. Saddexda maalmood ee ku xiga, maadaama iyaguna maalmihii xajka ay yihiin, qofkana la doonayay 3 maalmood inuu xajka ku dhex soomo, saddexdaa maalmood ay tagaana xajkiiba da u dhammaanayo, xaj uu ku dhex soomaya aanay jirin. Waxay markaa yidhaahdeen Maalikiyada iyo Xanaabiladu way soomaya karaano saddexdan maalmood. Qofkii markaa saddexdii maalmood ee xajka inuu ku dhex soomo laga doonayey halkaa wuu ka dhigi karaya. Waxaanay u cuskadeen Ibnu Cumar iyo Caaisha radia allahu tacala canhuma, Bukhaari aharka uu ka wariyey, lam yurakhas fi siyaami ayaami tashriiq ilaa liman lam yajid ilhadi, ama lam yakun yurakhas, looma ruksayn jirin qofkaa mooyaane. Shaaficiyadu iyo Xanafiyadu waxba may soo reebin. Kanna aharkanna waxay dhahen ama xadiidkan waxaa ka badan axaadiista kale ee tilmaamaya in labadan saddexda maalmood ay ciidda la mid yihiin. Maalmaha ciiddana dee lagama soomi karo hadi iyo wax kala toona, oo yowma naxrigiiba lagama soomayo. Saddexdanna waa ka ciiduna ahl alislaam kii Nabiga alayh isalaatu wasalaam ciid ka dhigay. Marka xadiidkan lam yurakhasta waxaa lagu xambaari karayaa in marka iyadoo mawquufna la soo wariya Ibn Cumar iyo Caaisha markaa mawquuf ku ah, sideedabana inuu marfuuc yahay lafdiga noocaasi oo rafci uu yahay dee hadal baa ku jiray. Marka waxay leeyihiin ka noocaasa waxaa ka xoog badan kuwan rafcigoodu uu waadixa yahay oo bayinka uu yahay baa ka xoog badan kan xukmu rafciga la siinayo ee aan la caddaynin ciddan markaa ruksaysay, aan la sheegin ay suuragal tahay cid aan nebigii ahayn calayhi salaatu wasalaam inay tahay ciddan ruksaysay. Kaa kale ayaa ka xoog badan, marka uga tegi kari mayna bay leeyihiin. Kan Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu waafaqay Maalikiyada iyo Xanaabilada oo xadiidka maarata Ibn Cumar iyo Caaisha radi allahu tacala canhuma laga soo guuriyey ayuu wuxuu in markaa lagu khasisayo axaadiista kale markaa iyaga intaas laga soo reebiyo, laakiin ay xaaraan tahay inta wixii kale waa la isla ogoliyay. Marka hadalka Ibnu Zubayr radia allahu tacaala canhu laga soo reebo iyo Maaligoo maalintaa saddexaad soo reebo. Washaaficiyu kaarihun kaaxmeda siyaama yowmi jumcati in ufrida kasabti wالnucmaanu fi hada tabac. Washaaficiyu, imaamkii Shaafici ahaa, kaarihun wuxuu karaahiyeysanayaa kaaxmeda, isagoo Axmed lamida, siyaama yowmi jumcatin, maalin jumca in la soomo, in ufrida waa haddii la gaar yeelo, keligii la soomo. Maalin jumcaha in lagu gaar yeelo soom nahyigii ku soo aroray daraaddii ayay u karaahiyeysanayaan soonkiisa Shaafici iyo Xanaabiladii. Markaa khilaafsan arrinka Maalikiyadii iyo Xanafiyadii oo iyagula maalinka jumcaha in la soomo oo maalin fadli badane in la soomo dee cibaadaadkii kale la qabanayo bay ka mid tahay, waxba markaa lama karaahiyeysanayo. Marka dee sababku waa qowlkan, waayo axaadiistu waa waadix bay ku tahay. Sumti amsi? Qaalat la. Qaala tasuumiina gadan? Qaala la. Qaala faaftiri. Waana xadiis saxiixa. Markaa axaadiistaa saxiix waxay tilmaamaysaa in cala alaqal karaahiye ay tahay in labadan in maalintan si gaara loo soomo iyadoo aan waxba lagu xidhayn. Ka sabti waxay la mid tahay uun sabtida. Markaa jumcihii yaa karaahiyeysanayey? Shaafici iyo Axmed.
Sabtidiina yaa karaahiyeysanaya? Shaafici iyo Axmed. Deetana wuxuu ku yidhi: wanucmaanu fii hada tabac. Nucmaan waa Abu Xaniife e kan wuu ku waafaqay oo wuu ku raacay. Marka maxaa hadhay un? Maalik un baa hadhay de. Maalik un baan sabtida in la gaar yeelo aan karaahiyeysanin. Saddexdiiba way kara. Marka waa cajiiba dee sabtida waxaan filaya hal xadiis baa ku soo arooray. Abu Xaniifana waa kan jumhuurkii ku waafaq. Jimcahana axaadiistiisu ashhar waa akthar. Haddana Abu Xaniifa raximah llahu tacala waradiya canhu maaragtay ma kuma waafaqinoo ma odhanin waa karaahiyo. Wa bacda nisfi shahri shacbaan imtanac lishaaficiyi sawmu man lam yactadi walam yasil bisaabiqin qablu budi. Wamtanaca, waxaa mamnuuc noqday bacda nisfi shahri shacbaana, Shacbaan bartankeeda wixii ka dambeeya, lishaaficiyi, qofkii shaaficiga ahaa waxaa mamnuuc ka noqday sawmu man, qof inuu soomo, lam yactadi, aan caadiyey, aan caadaysanin. Lam yactad wey, aan caado ka dhiganin. Lam yactadi haddaad laba ficil badaba ka iman kartaayo, yactadi noqon karta, yactadi iyo lamay gashayo. Lam yactadi, qofkii aan xadgudbin soonkiisa ayaa markaa mamnuuc noqday. Marka kii xadgudbay soonka u furmaya ay noqonaysa, laakiin iska waa lam yactad oo de markaa qaafiya daraaddeed loo kasriyey. Lam yactadi, qofkii aan markaa caadaysanin soonkiisa ayaa markaa mamnuuc noqday. Walam yasil, oo aan kuna xidhiidhinin, waman lam yasil wey, aan ku xidhiidhinin bisaabiqin, soon hore oo qablu budia, hore loo soo bilaabay. Shaaficiyadii masale la gaar tahay xadiid Abu Hureyre radi allahu tacaala canhu: ida intasafa shacbaanu falaa tasuumu, Shacbaan hadday kala badh gaadho ha soomina. Waa xadiid culamadana qaybo kamidii ay saxiixinayaan, tafasiirkiisa iyo qaabka loo fasirayana hadal ay ku jiraan, laakiin daahirkiisu waa saas: Shacbaan hadday kala bar gaadho ha soomina. Marka jamaahiirtii xadiiskaa sidiisa umay qaadaninoo kala barkaa Shacbaan in wax ku mamnuuc noqonayaan umay qaadanin, lakiin shaaficiyadii xadiidkaa sidiisaasay u qaateen. Waxaanay yidhaahdeen haddii intisaaf uu dhaco lama soomi karo, laba shardi unbaa lagu soomi karaa. Mid ahaan in qofkani soon caado uu uleeyahay uu jiray, oo dee xadiidkii kale la waafajinaya: laa tataqadamu ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmin ila an yakuuna sawmun yasuumuhu axadukum. Soonu qofku soomi jiray inuu jiro mooyaane, Ramadaan maalin iyo laba toona ha ka hormarina. Marka haddii maalin iyo laba in laga hormaro la ogolaaday, haddii caada ay jirtay dee waaba la ogolaaday. Markaa kala barkii dambe ee Shacbaan, nuskii dambe ee Shacbaan in caadadii la soomo waa la ogolaaday. Kaa halkaa way ku soo reebeen. Qeyd labaad bay ku xidheenoo walam yasil bisaabiqin qablu budi, haddii aanu qofku la xidhiidhinin soom nuska ka horreeyey oo xagga hore uu ka soo bilaabay, oo kaana xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu bisha Shacbaan soomi jiray, kaana yasuumu shacbaana kulahu, kaana yasuumu shacbaana ilaa qaliila, Shacbaan wuu soomi jiray dhammaantiiba, wuu soomi jiray wax yar mooyaane. Macnaheedu waa maxay? Dee waa nuskii horuu soo soomi jiray, qayb badan uu ka soo soomay, in haddii kale kaana yasuumu shacbaana kulahu lama yidhahdeen ama ilaa qaliilan. Marka waxay leeyihin haddii qaybtii hore lasoo soomo, xaggii dambena way banaanaanaysaa, waa lala xidhiidhin karaa. Laakiin adigoo aan waxba xaggaa ka soo soomin oo iska maaragtay soo afurnaa, inaad xaggan dambe uun ka soonto, nahyiganaad ku dhacaysaa bay leeyihiin. Oo de waana tacliilka ay culamada qaarkood sheegeen oo ah in Ramadaan dadku inay xaggii hore wax kaga xidhiidhiyaan oo ay ku tarax tagaan, muxuu ahay, ixtiyaadka laga ilaalinayo na waa lagu fasiri kara. Lakin de nus dhan waxoogaa halkaa taxriimka waxaad moodaa shaaficiyana de cidi kuma waafaqaysanu sheegnay, malaha way yar adkaanaysaa in dee karaahiye iyo wax malaha lagu xambaaraabay mudnaan lahayd. 15 maalmood oo dhan in la yidhahdo waxba kama soomi karti, hadduu hal maalin si gaara isaga sooma, xataa haddaanu khamiista caado u lahayn inuu maalin khamiisa uun iska soomo nuskii dambe, waa xaaraant. Malaha waxoogaa way yar adkaanaysaa baan filaya. Jumhuurkiina dee ma waafaqsanaysa sheegay. Wajulluhum yujiizu sawma dahri min qaadi xuquuqin min madaratin amin. Wajulluhum, culamada badankood, yujiizu wuu banaynaya sawma dahri, dahrigo dhan in la soomo, Min qaadi xuquuqin buu ayuu u banaynaya qof markaa xuquuqdii gudaya oo amina ka badbaa ka markaa nabad qaba, ka maarata aamin qaba min madaratin, wax dararoo kaga yimaada. Xadiiskii axaadiista soo aroortay ee laa saama man saama alabad iyo naha can siyaami dahri, axaadiis badanoo waxaa jirtay in maarata dahriga o dhan la soomo diideysay. Jumhuurku markaa way ogol yihiin siyaamu dahri, siyaamu dahri way ogol yihiin. Laba shardi bay ku xidhayaan: in qofku xuquuqdii uu gudayo, xuquuqdii aan waxyaalihii ku waajibay, hadday nafaqa tahay, hadday biil ciyaal tahay, hadday wax kasto waxyaalihi kale waajibaadkii kale ay tahay, hadduu bixinayo oo aanu ka gaabinaynin, dhib inay markaa soonkaa badani uu naftiisa u geystana uu ka aamin yahay, wuu soomi karaya. Waayo nusuusta nahyigaa xaggee la geynaya? Nusuusta nahyiga ah waxay leeyihiin waa man saama alabad, oo waa marka maca ciidihii iyo ayaamu tashriiq iyo alla wixii o dhan uu raaciyo. Laakiin hadduu ciidihii afuro, ayaamu tashriiqiina afuro, intii kalena soomo, maa saama alabad bay markaa leeyihiin, qofkani abadkii muu soomin. Markaa taas kusoo xambaarayaan. Axaadiid kale oo de siyaamu dahriga laga fahmayo inuu wax fiican yahayna way deliishanayaano, man saama ramadaana wa atbacahu sita min shawaal kaana ka siyaami dahri. Khayrka ma khayr baa lagu shabaha mise khayrka shar baa lagu shabaha? Khayrka khayrun baa lagu shabaha. Marka markii la yidhi qofku markuu intan soom saaro soomo, qof dahrigii soomay buu la mid yahay, dee in markaa siyaamu dahrigu uu khayr yahay baa halkan laga fahmayaa bay yidhaahdeen. Markaa ma karaahiyeysanayaan jamaahiirtu. Haddii markaa shuruuddaa la waayana, labada shardi ee qaadi xuquuqinka iyo qadaa xuquuq iyo alamn min adarar, way karaahiyeysanayaan markaa siyaamu dahrigii, waa makruuh bay leeyihin. Xagga taxriimka, cid siyaamu dahriga markaa ciidihii intaa laga reebo taxriiminaysa, kolley Ibnu Xazmi iyo Ibnu Qudaama Alxambali ayuun baan kolley aan arkay wax karaahiyeysanaya, wax taxriiminaya. Imaam Nawawina raximah llahu tacala majmuuca baxi fiican ayuu ku leeyahay siyaamu dahri iyo axaadiista kuso aroortay iyo maaragtay salafkii qaabkay markaa ahaayeen iyo dad fara badan oo soomi jiray oo dadkii markaa akaabirta ahaa, isaga laftiisuna dee ka mid buu ahaa dadka markaa dahriga sooma. Markaa baxdigiisa hala akriya insha Allah. Wuxuu yihi: wالnaflu bالshuruuci fiihi qad lazim limaliki walxanafiyi falyutim walyaqdihi mufsiduhu walximyari alzama bilqada'i man lam yucdari. Wuxuu ku soo khatimay axkaamtii siyaamka masalada ah hal الnaflu yalzamu bالshuruuc, soonkii sunnaha ahaa marka aad dhex gashay aad bilowdo miyuu waajib kugu noqonaya? Wuxuu yihi: wاnaflu sunnihii qad lazima wuu waajibay, bishuruuci fiihi buu ku waajibay, marka la dhexgalka la dhex galay la bilaabay ayuu ku waajibay, limaalikin cinda maalikin walxanafiy iyo kii xanafiga ahaa. Falyutima, haddaba qofkii soomay ha dhammaystiro, waajib buu ku noqday. Kol haddaad maalin niyeysay maanta waan soomanahay oo soomkii uu ku bilaabmay, ma jebin kartid bay leeyihiin maalikiye iyo xanafiyu. Yaa khilaafsan? Shaaficiye iyo xanaabilo iyagu leh may, waa la jebin karaa. Qoladani waxay cuskanayaan daahir qowlihi tacala: ya ayuha aladiina aamanuu aiicu llah waaiicu rasuula walaa tubtiluu acmaalakum. Marka waxay leeyihiin camal lama burin karo, lagama bixi karo cudurdaar la-aan. Dabcan cudurdaarka way fasaxayaan, laakiin waxbaa ka waajibaya qaarkood agtooda. Jumhuurku ama shaaficiye iyo xanaabilana, waxba jumhuur de kuma sheegi karana, waa laba iyo laba una. Iyaguna waxay leeyihiin asaa'im almutatawicu amiiru nafsi, xadiidkii iyo de kan kale rasuulku faaftiri asumti amsi qaala qaala faaftiri, waa kan iska afur yidhi. Iyagu dee ma odhanayaan jimcihii xataa waa la afuraya haddii markaa cudurdaar in maarata la qaleeyo ayay waajibinayan, rasuulkuna kuma odhanin. Marka axaadiistaasay qoladan deliishanayan, qoladanna aayaddaasay deliishadeen. Dee tarjiixana adagay ku taal. Walyaqdihi mufsiduhu, wuxuu yidhi marka ha qalleeyo kii fasahaadiyey iyaga agtooda wey. Walximyari Imaamu Maalik alzama wuxuu ku waajibiyey bilqadaa'i qallaha man lam yucdari, qofkaan loo cudurdaarin. Walyaqdi mufsiduhu, marka mar haddii la yidhi soonkii sunnaha ahaa markii la dhex galo wuu waajibayaa, Maxaa meesha imanaysa? Haddii la jebiyo dee waa la qalaynaya, kii jebiyey markaa ha qalleeya baa imanaysa. Labada madhabtaa way isku raacsan yihiine, waxay isku khilaafsan yihiin tafsiilka oo ma dadkao dhan baa qalluhu ku waajibaya mise qofkii bilaa cudurdaarka ahaa. Markaa maalikiyadu waxay leeyihiin kii cudurdaar la'aan u jebiyey baa qallo lagu leeyay, kii cudurdaar u jebiyeyna qallo laguma le maalikiyadu ay leeyihiinoo de isaga cudurdaarkan ayaa qallihii ka ridaya. Wuxuu yihi wanaflu bishuruuci fiihi qad lazim, nafligu dhexgalka la dhex galay ayuu ku laazimay limaaliki walxanafiyi, falyutima dhamaystiro saa'imkii, walyaqdihi mufsiduhu ha markaa qalleeyo kii fasaadinayey. Walximyari alzama bilqadaa'i, ximyarigii ama maaratay imaamkii maaliga ahaa qallaha wuxuu ku waajibiyey man lam yucdari, ciddii aan loo cudurdaarin bilaa cudurdaarka ahayd. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نعوذ بك من علم لا ينفع، من قلب لا يخشع، من نفس لا تشبع، من دعوة لا يستجاب لها. اللهم انا نعوذ بك من علم لا ينفع، من قلب لا يخشع، من نفس لا تشبع، من دعوة لا يستجاب لها. اللهم انا نعوذ بك من علم لا ينفع، من قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم فقهنا في الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa culimada masjidka, Doctor Faysal iyo mashaayikhda kale iyo ardaydiisa iyo guud ahaanba dadka markaa dee darsiga ka soo qeyb galay iyo inta meelaha fogfog kala socota, dhammaantoodba aad iyo aad baad mahadsantahay. Ilahay subxana wa tacala inagu wada anfaco. Wajazaakum allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.